Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliya meel kastoo aada joogtaanba, waa Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Waqti Doon oo idinla mar kaleeto nabad waarta iyo nolol qiimale. Intaa dabadeed, haddii aada igu taqiineen in aan eryado beenta oo aan jebiyo hadallada beenta ah iyo dhaqanka beenta ah, oo aada igu taqiineen inaan idhaahdo beenay raadka landhandha raacda kugu maqnay, beenay raadka landhandha raacda kugu maqan, waa isla meeshiiyo. Caawa waxaa focuska ii saaran yahay ama mayska ii saaran inaan ka gar noqo ama aan aada u taataabto dhinaca cadaaladda. Beendiidku waa cadaalad, kalama fogaa beendiidnimada iyo cadaaladdu. Sidaa darteed waa waxaan iga fogeyn, dhaqankayga ka fogeyn. Sideedaba gar yaa naqa? Nin runta jecel. Gar yaa ku ciyaaray oo dhaqankeed bi'iyey? Ninaan aabihii niqi jirin iyo awowgii meel buur hoosteedana uga soo booday baa garbi'iyey. Qof aan kala aqoon gar iyo qof aan qofka uu necab yahay iyo garta, qofkuu jecel yahay iyo qofkuu necab yahay iyo garta, qof aan kala aqoon baa garteeda bi'iyey. Qof aan muslimnimada iyo dhaqanka ku weyneyn baa gar bi'iyey. Ilaahay intaaba waa iigu gargaarayo. Dhaqan gareedna waan ka soo jeedaa, cadaalad baan ka soo jeedaa, xalaal baan ku dhashay, dhaqan baan runta u leeyahay iyo garta inaanan wecwecin. Haddaba waxaan doonayaa inaan caawa ku bilaabo hadal yaanan idinku fogeynine. Ninkaa taqiineen baan ahay oo meel la kaba gabada ee dilkii Maxamed Xaashi Faarax, oo marka hore aan leeyahay Allah u naxariisto, oo ahaa nin Habargidira oo Saleebaan, isla markaana lagu eedeeyey laba nin oo mid uu yahay Cabdi Maxamed Amiin oo nin raxan weyn ah, kan kalena uu yahay nin ninkaasi markaa waa trafico, waa Cabdi Maxamed Amiin oo trafika ahaa, ayna la socdeen laba nin oo aan qoryo sidan sidaa la sheegay oo abtirsan yahaan magacooda saddexaad. Markii aan maadaama aan waayo arag ahay, dadka magacyadoodana kala aqaano, oon dadka Soomaaliya dhaqankooda aada u aqaano, magacyadooda markay abtirsadaan isla markaaba garan karo qofkaasu cidda uu yahay. Labada ninba ay Abgaal ahaayeen oo ay ugu kala dambeeyeen Cadow iyo Gabayre. Gabayre waa Maxaad Cadde, shakeygama jiro. Kan kale Abgaal cidduu ka yahay ma garanayo. Hebel hebel Cadow iyo hebel hebel Gabayre ayaa la socday oo iyagu beri ka ahaa dembigaa inay galeen. Laba waxay ahaayeen saddex trafika ah. Ninkii qoriga sitay waxaa la yidhi waa Cabdi Maxamed Amiin oo nin raxan weyne ahaa, loona soo xiray dilkii Maxamed Xaashi Faarax. Waxaa kaleeto lagu eedeeyey nin beesha Jareer Weyn ah oo Al-Shabaab ah oo hore loo hayay. Waxaa lagu andacoonayaa oo baraha bulshada haystaa in nimankii la isku bedelay. Beesha Saleebaan waxay leedahay ninkan Shabaaba ee awalba la dili rabay ninkeenna ma dilin ee ninkan trafikada ahaa dilay. Labadii nin ee trafikada ahaa iyo ninka saddexdii nin ee trafikada ahaa, kii waxbuu dilan lahaa iyo labadii kale waxay leeyahay anagu maynaan dilin ee Shabaab baana weerar. Kii haddii lay kuu roon yahay Shabaabkaa ee la hayay wuxuu leeyahay baabuurka noocaasa annagaa weerar. Waa sida afkooda laga hayo. Haddii lay kuu roon yahay ciddii dadkii u hadlay, dadka mutaahimiinta ah afkooda kama maqal ee waxaan ka maqlay Shuute, beesha Saleebaan iyo beesha Raxanweyn, intaas oo ummaddaa wada dhegaysata. Waxaa ka mid a dadkaas soo farageliyey mudane Fiqi Kadabshir iyo senataro beesha Saleebaan ah. Haddaba arrinkaa isaga ah anigu ma rabo wax laga wada hadlay. Hadalku hadduu mid yahay laba lagama dhigo.
Hadal la wada qabaahina xiise ma laha. Hadal la wada qabo oo la wada og yahay xiise ma laha. Wixii Fiqi yiri waa la og yahay, waa la dhegeystay, aniga laygama rabo. Wixii beesha Raxan Weyn tiri waa la dhegeystay oo aniga laygama rabo, umana baa looma baahnaan ka wada. Wixii beesha Saleebaan tiri waa la wada dhegaysanayo, Facebookaygaad ka heli kartaanoo iyadana baahi inaan sheegahay meesha ma taalo. Hadalkii ninka la yidhaahdo Mudane Shuuto Facebookaygu yaallaa iyo meel walba oo iyadana inaan ku soo celiyo waqti iga lumin mayso, idinkana idinka lumin mayso. Markaad intaa wada dhegaysato ayaad hadalkaygana laakiin fahmi kartaa iyo gartan sidaan u noqon. Horta marka ugu horeysa, markii aad isu og tahay inaad ibni aadam tahay, markaad tahay og tahay inaad ibni aadam tahay, aad Maka iyo Garowe kala taqaano, aad Soomaaliya iyo kala taqaano, haddii Ilaahay kuu roon yahay qabiilkaaga aad kala taqaano, diintaada iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay iyo rabitaankaaga, shahawaadkaaga markaad kala taqaano baad wax kala saari kartaa. Adigoon waxba kala saari karin haddaad dhex boodo, waxaad noqonaysaa waa gar inaan gumeed loo geeyey, gar inaan gumeed loo geeyona gurigeeda waa ba'ay. Waxaan doonayaa haddaba in aan meeshani waxa muhiim hadal waxaan ka aqaanaa, hadal waxaan ka aqaanaa runta, arrinna waxaan ka aqaanaa danta. Haddaba waxaan doonayaa marka ugu horeysa in aan waxaan danta intan maaha hawsha, intan way ka weyntahay, intan iminkana waan arkayno arrinku waa ka wenya, sababtoo ah waa maxkamadeennii. Ogaada hadda, waa maxkamadeennii. Dad badan baa la dilay, dad badan baa la dili doonaa. Halkaasaa focuska ay tahay inaan saaro, mustaqbalkay tahay. Qof waa naga dhiman jiray, laba waa naga dhiman jirtay, dulmi waa dhici jiray, laakiin muhiimaddu waxay tahay mustaqbalka xaggeen u soconnaa, waxaani maxayna tusayaan? Wixii la dhegaystay iyo wixii sida ay yihiin way yaallaan, waynu u jeednaa, waynu wax kama bedeli karnaa annagu, laakiin mujtamaca Soomaaliyeed ee shacabka Soomaaliyeed marka ay arrintan nuqusayso, isla markaana aan garta arrintaa ka noqo, aniga waxay ila tahay inaan hal meel la aado, hal meel. Waaya, ninka la yidhaaho Shuute waa gar naqsaday oo waynu dhegeysanay oo hee gar naqsaday. Maya, horta intaanan Shuute bilaabin, beeshii Raxan Weyn baa hadashay oo aan waxa ay ka hadlayaan ilaa iyo hadda qof muxuu ahaa siiqad u samayn kartaa oo macna u samayn kartaa aysan jirin. Hadal wada calaalu ah oo iska wada dabagadoon ah oo aan dhammaystirnayn oo dhabarka ka wada jaban oo bal mathalan waxay leeyihiin ninku sooma marin, haddii ninku ninka ma dilin, haye, magna waa ka bixinay, haye, haddii la ma diliya magna naagtiisiyaa nagu soo cabaaday, haye, lacagan ka dhiibnay, haye, sidiyaa noogula soo daayay, haye, haddana haddii lay ku ruy maxkamadiyaa soo daysay, haye, haddii alla ciidankeeda leeyahay lacagteena nala soo celiya xataa qaar ah CID dii lama soo marin, ma maxkamadaa wa xidhataa? Inta maxkamada soo qabsatay qofka dhab soo tirado miiska keentay dhac mise qol lagu xiray lada nimanku ninku qolow ugu xiraa nimankii Saleebaan ma laha. Waa arrin calaalug ah oo dadan wuxuu yidhi allaqaad afkana waa yaqaan waana ka agnaan. Af Soomaali bay ku hadlayeen, laakiin wax allaala waxay ku hadlayeen cid af Soomaaliga taqaana ama arrin u fiirsa taqaana oo arrinkooda markay u fiirsata meel saari kartahay ma jirto. Waxa calowga waxgeliyana nambarka koowaad waa iyaga oo hadday ugu yaraan qof aan dembi lahayn, hadduusan dembi lahayn iyagaa dembiile ninkooda ka dhigayo, waa kuwa magtaba ka bixiyey. Waa qodob. Saleebaanna waa kuwii ka qaatay. Halkaasay laayihiin u aqaanaa, bartaas bay leeyihin. Anigu Saleebaan tolkay u aqaanaa, gar uma dhowaa jannada Ilaahay igama cadaabee, laakiin indhal janna lagu jannay wuxuu yiri ninkii janna jidkeed kuma joogo umana soo jarqooqo. Niman gar islaan iyo gar ummadeed marta maaha. Waxaan iska dhicin ahayn Saleebaan ma laha. Anigu waa tolkay, waana aqaanaa. Waxaad meel la dhigatayna uguma timaadid. Sidooda kale saaxiib bay leeyihiin. Waa nimankaad kala saaxiibta sharaf badan oo aada u fiican, xididka ku fiican, waalidnimada iyo abtinimada ku fiican.
Laakiin sideedaba Saleebaan, waxaad meel la dhigato, hiil aad maanta u yeeliso berri ka sugto, abaal aad maanta gashato berri ka sugto, gar aad meel la dhigato, gar muslin midna looguma tago. Aniga runta in laysu sheegaa fiican. Hadda intaan abtayaasha u ahay inta sida digada kuma jiraan ogaada, intaasi waa ii kala waay. Iyagu inta lacagtira qaateen bay haddana leeyihiin qofkii kuwaan lacagta ka qaadanay ma ahe, waa kuwan nin awalba Shabaab ahaa oo awalba la dili rabay naloo dili maayay leeyihiin. Hadalkoodu waa cad. Haddana waxay leeyihiin nin gacan balo fiirsaya, nin senator wuxuu leeyahay, ninaa wuxuu yidhi gacan baan ka maqlayay nin haddii lay kuu ron yahay, ninka la yidhaahdo Cabdi Maxamed, ninka la yidhahdo Maxamed Xaashi Faarax waxaa dilay gacan ka ninaa wuxuu yidhi, oo ninaa wuxuu yidhi waxaan maqlayay oon gacanka maqlayay ninka la yidhaahdo Cabdi, ninka la yidhaahdo Maxamed Xaashi Faarax waxaa dilay nin traffic ah baan ka maqlayay. Ma waxaasaa wax garan waa la yidhi oo la yidhi oo la yidhi qof la xukumay xagga iga dhigay waay. Raxan weyna waa idin sheegay waxoodu wax lasoo qaadi karanaysa calaalug caadiya calool unsaas ka dabale walaalacale iyo mag baynu ka bixinay, haddana ma dilin naagaana tiri haddii lay ku roon yahay, haddana annaga yani CID lama soo marsiinay, maxkamadaa haysatay, guri miyaa lagu haystay? Ma kala garan kartid qofka ninka, ma guri baa lagu haystay, ma maxkamadaa lagu dhex haystay, ma xagee lagu haystay ninka? Ilan CID lama marnay leeyihin, yani haddana magaan ka dhibnay leeyihin. So waa waali wey, waxaad ka waalay dadkaba waa iyaga, waa dhaqan xumo wey iyo aqoon la-aan iyo jahli iyo cawan. Waa iga dhe maxaa lafta gareen, lafta gareen gebigeedu wuu iska lafta gareen, lafta gareen, waa caqliga lafta gareen xagga iga dhe. Shuute ninka la yidhaahdo aho ma yeeleen intaana Shuute dhihin, ninka la yidhahdo Fiqi waa hadalay, wuxuu yidhi Shuute waxa uu qabtaahi waa dembi iyo buullakami, waxa ay xakumaan waa xaaraan oo dembi. Ninkaas ay xakumeen waxay ku xakumeen haddii lay kuu ron yahay eex nin bayna ku bedeleen. Sidaa wey hadalka soo sidaa maaha, arrinku waa sidaa, biyo dhiciisu guntiisu isbedelkuu tilmaamay, eex buu tilmaamay ee uu geystay Shuute. Waaye arrin markii uu halkaa yaallo, niman yahow, horta koo waa inaan dadka Soomaaliyeed oo horta ogaanaa waxani waa waxayni, waa maxkamadeeni, waa meel aan la hurayn, waa cadaaladii. Kow waxaan rabaa inaan idin idhaahdo waa tan inaan focuska saarno oo indhaha ku hayno. Waa in aan maanta sida gabadhii Sacdiyahayd sidii aan ugu shimbarawaaqlaynay ugu yaraan ugu shimbarawaaqlayno dhacdadan iyada, sidaan ugu shimbarawaaqlaynana inaynu la xisaabtanno. Sidaan kula xisaabtamaynaa dembigani muxuu noqonayaa mustaqbalka, muxuu noqon doonaa maantase, maxaa loo baahan yahay maanta? Waxaa loo baahan yahay horta cadaalad, ninkaa in raggaa loo cadaalad furo oo Ilaahay laga cabsado, isla markaana annaga maaha cidda cadaaladda naga rabe, waa cidda wax noo haysa, waa Xasan Sheikha ugu weyn. Waxaan rabaa marka labo, Xasan Sheikhow dhegahaaga fur, Xasan Sheikhow dhegahaaga fur. Fiqi waa wasiirkaaga arrimaha dibadda, xagga ii dhig. Ninka la yidhaho Shuute maxkamadii buu haystaa, dalkan adaa u sarreeya. Shuute dad badan buu xukumay, dad badan ayuu xukumay, adiguna qalinkaad ku jiiday, dadkaasna waa la toogtay, dadkaasna waa la toogtay. Dulmi iyo gar, dulmi iyo haddii laydinku ron yahay cadaalad wixii lagu toogtay Ilaahay baa naga garanaya. Laakiin Fiqi wuxuu sheegay in dulmi lagu toogtay oo dulmi wax ku laysay. Ila ninka wax xukumaya waa Shuute, Shuutana sidan wax u xukumay. Fiqina wuxuu yidhi waa daalim, dulmiguuna wax ku xukumay, adiguna waa saxiixday. Fiqina waa wasiirkaaga, Saddexaa isku ka garab taalla. Marka saddex ayaa isku ka garab taalla: Buullakabay iyo Shuute. Ninka la yidhaha Shuute aan soo qaato, Shuute inaad shaqada ka ceebiso oo daalim yahay, adiguna aad daalim tahay, dadkana aad dulmi ku laysan, aad disheen, haddana dulmi ku xukumaysaan sida Fiqi sheegay. Waa qodob, waa hee qodob. Markaa bal ugu yaraan horta ku saantiro oo dulmiga aad geysateen horta Shuute ceyri. Haddii aysan hayn oo Shuute oo cadaalad wax ku xukumay, adiguna dadkii la dilay ay cadaalad ahayd wixii lagu dilay, Fiqi waa inuu banaanka noqdaa, waayo maxkamadii iyo cadaaladii aad adigu leedahay waa cadaalad buu yiri, ma ahayna, waa dulmi, waana wasiir dowladda. Isma dhici karto in labadaasi ay wada jiraan, wax dhici kara maa. Dhaalim baa tahay, ama caddayso oo dhaalimnimadaada caddayso, oo kanna siduu kuu sheega ha ahaado, kanina ha kuu joogo, adiguna kii saxiixa noqo, dadkiina kuwii sidaa lagu laayay ha noqdeenoo saddexda isku hayso oo dhaqan garac nagu hogaami. Garac aan cadaalad ahayn baa la yidhahdaa, dhaqan garac nagu hogaami. Haddaad gob tahay oo aad diin leedahay oo aad dhaqan leedahay oo aad muslim tahay, kala cadday, noo kala caddeeyo, adigu iskala cadday Fiqi inuu dembi ka galay cadaaladdii oo nin daalima uu yahay, oo xaggaa iska dhigto, iska saarto. In ninka la yidhaha Shuute uu daalim yahay, wax kuu soo gudbiyo dadka laayay, adiguna aad xaqdarra dadka ku dishay, oodan islaam labadiinuba ahaynin oo daalimiin tihiin, ugu yaraan ku saantiro Shuute oo dir Fiqinaha ku joogo. Wixii ka soo haraahi waa dhaqan garaceed ee nagu hogaamiyo labadaba shibidhe sidaa nagu wad. Intaasaan leeyahay, intaasaa meesha ku hoostaada, adiga ku hoostaada, intaasa adiga lagaa sugayaa, adaa lagaa sugayaa inaad dadki dulmi ku laysay oo Shuuta u dulmi wax ku xukumayo. In Fiqi oo dhaalim yahay, isla markaana dhaalim idinka muxuu ahaa, inuu idinka dhaalim idinka dhigayo oodan dhaalimiin ahaynina, ee uu dulmi idin dulmiyey, cadaaladina dulmiyey, uusan astaahilin inuu idinla joogo, adinkaa idinka rabaa iyo inaad daalimiintihiin iyo inaad daalimnimadaas ku wada socotaan oo dhaqan garaaceed ugu hogaami. Saddexdaas isku galataa waday kuu taala. Waxaan rabaa inaan idhaahdo ninka la yidhahdo Shuute, Shuutow, inaad ti ninow waad garnaqsatay, arrin baad soo jeedisay. Anigu markaan ahay Islaw Daahir, Islow Socdaal, Islow Abti Doon, qoloba daalacmay wax, laakiin loo qaateen ah baad soo dhigtay. Ninku nacab iyo nacas na miisaan kuma saari karaan. Haddii nin abgaalnimo kugu nacibuna gartaada ma naqi karo, nin ujeedo kale iyo qabyaalad iyo qurunna kuma saari karo, nin aan labadaba lahaynoon Ilaahay iyo uunkiisa kala aqoonin, ama aan inuu isagu Ilaah yahay iyo inuu ibni Aadan yahay kala aqoonina, kuma miisaan kuma saari karo. Hadduu iska kaacayo midaan Maka iyo Gaalkacyaba kala aqoon, hadduu iska kaacayana doqono waxay caydo riix xun oo ceedayo, wax macnaha maahdaas macna male, macna ma dhaanto. Walaalow, wixii aad sheegtay wax loo qaateen hay ahaayeen, quluubtaadana ma daalacan karo. Ibni Aadan baan ahay, nin ka soo jeeda dhaqan baan ahay, nin garusay u taalla yaqaanaan ahay, nin qofku markuu hadlo sida ilaa ibni aadamnimadiisu buuxdo oo Ilaahay xayawaanka wuxuu ugu duway garanayo, wax kala garan karaan ahay. Wixii aad sheegtay waa loo qaateen, waa hee loo qaateen. Waan ogahay inaad dhimbal daba gacanta ku hayso, cadaaladuna dadka aysan deeqin. Dadkan wada waalan ee Xamar joogana waan ogahay, qof ayoobiba aysan ku jirin. Qofkaad axsaan u samaysaa inay waalan tahay xataa u qabiyaa inaad waalan tahay ku qabaa. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo dhaawac baa kugu yaalla, dhaawac weyn baa kugu yaalla, saad iskaga dhiqi lahaydna aday ku jirtaa. Wiilashii Xawaadle ee wiilkii Cayr ee haddaad xasuusato xukunkii labada jeer dhacay ee Guddoomiyihii degmada Hodan ka dhac ee ku dhacay la dilay, ee wiilasha Xawaadle iyo wiilkii Mursado loo qabtay, ee saraakiisha iyo ciidamada ahaa, ee la yiri kama bay ahayd, ee adiga iyo maarata adiga Buula Kamay iyo ninka la yidhaaho guddiga loo saaray, ee aad adigu xukuntay, ee la yiri waa kama, ee markii roob la yimid haddana Cali Yare Cali iyo intay dib haddana usoo qaadeen Khayra waa tegay la yiri, haddana dib nimankii loo xukumay, ee isla hal xaraf, isla hal qodob, isla hal baragaraaf, isla inta isla isagii haddana la yiri waa dembi, iyadoon hal qodob laga bedelin wixii siday kama u ahaa, sidii isagoo ah haddana fildambiyada ka dhigteen ragga lagu xukumay. Horta dhaawacaasaa kugu yaala, tuhmad weyn baa dadka kaa gashay, cadaalad inaysan ahayn waa ku dhaaranaynaa, hadalkaaga saan u dhadhansanay baan taasna u dhadhansan karnay. Dhaawacaasa horta kugu yaalla, sad uga soo kaba doontana anigu ma ogi, laakiin hadalkaagu loo qaateen buu ahaa aad sheegtay, kaasna waa wax kugu yaalla. Taas intaaga adigana intaasaan ku leeyahay, saad iskaga dhaqi lahayd aday ku jirtaa, wax haraya ma wiilashii Xawaadle dib loo xukumay ee shan shanta sano iyo waxa ka badan lagu xukumay, iyadoo weliba wiilkii ilma adeer ee Cali Yare Cali iyo ay ku geliyeen iyo Roble iyo dhaqan xumadii, waan ka xumahay, laakiin dhaawacaas hari maayo. Ninka la yiraahdo Buule Kamey, Buule Kamkamey, waxaan leeyahay Buulow in adeerow sarkaal baa tahayo soo qabayso. Kamkamey wixii lagugu bixiyey sarkaal uma qalantid. Warniyow urkaaga ummaddu dhibsatay, dadku waa ii sheegayaan, weligaa lagu dhihi jiray nin fiicanaa tahay, laakiin dhibta ku haystaa waa maqabaystanimo iyo macadaysasho iyo dhib badan baad qabtaa iyo cadayso. Nin sarkaal iska dhig, waa iga waana walaal. Qof kuu sheegay haddii la weydanaa kuu sheegay, waana wixii lagugu bixiyey Kamkameeyo. Dadka Soomaaliyeedna waxaan u sheegayaa, Buulle, Khadiijo Diiriye iyo wasiirka gaashaandhigo waa kuwa Cabdimalow sheegay ee laba aabihii wase intaad midka bannaanka jooga noqon lahayd kan gudaha ku jira noqo uu ka yiri. Yaa garaacaya albaabka? Waa aabihii wasihii kuwii dhihi jiray, aabihii wasihii weeye waxa albaabka garaacayo noocii dhihi jiray wey. Markaa hala yaabin, waa wasiirka gaashaandhigga intaan hubo iyo ninka la yidhahdo haddii lay kuu roon yahay Buulle Kamey iyo Khadiijo Diiriye, waxba hau raacanina. Waaya mukhbaarad bay leeyihiin, bas mukhbaarad bay leeyihiin ama la qiima leeyihiin, la qiimo yihiin dad iskale. Intaas markaan intaa yidhahdo, waxaan doonayaa inaan aado ninka la yidhahdo oon ka hadlo walaalkay Fiqi Kalabshiir. Fiqiyow, cadaaladda aad ka hadli kartid adigoo ama aad ka hadlaysid, miyaanad ahayn ninkii wiilashii Mursada ku laayay xabsi berigii aad haysatay godka Jilacow ee nabad sugidda aad haysatay, wiilashaas oo aan maxkamad la geynin aad ku dishay meesha, dabeetana aad tiri Al-Shabaab bay ahaayeen, muxuu ahaa ii sheeg, iyadoona maxkamad la geyn ku madaxa xabadda ka dhacay, dabeetana qaaday ee xaafadahoodii kusoo kala daadiyey? Ma adigaan ahayn wiilashii Murusade ee hadda gacanta Puntland lagu wareejiyey, Baraxleyna waxbay ku dileen lahaa, adigoo wasiirkoodii ah, isla markaa Galmudugna muxuu ahaa ku matala? Miyaanad ahayn ninkii Majeerteen kula heshiiyey ee Majeerteen ku gacan wareejiyey ee dulmiga noocaasa ka dambeeyey, dabeetana Majeerte ay arrintaasina ay ahayd Baraxley bay wax iyagu waa reer Baraxley ama waa reer Galmudug. Waxay dileen dad reer Galmudug ah ama reer Baraxley ah, waxayna ku dileen Baraxley, waxaana soo qabtay booliiska Baraxley ama Galmudug, waxaana xakumaya oo baaraya oo xakumaya oo dilaya Puntland. Cadaaladaadu war miyaanad kaas ahayn? Wasiirkii ku aadanaa miyaanad ahayn? Baraxley yaa xakumaya? Yaa xakumaya Baraxley? Wiilasha yaa matalaya? Meeshay wax ku dileen yaa matalaya? Cidda ay dileen yaa matalaya?
Inaysan waxba ka jirin ee ay nacayb ahayd intaasay ku cadda, aysan waxba dilin wiilal Soomaaliyeed oo beeshaada ah oo aad matalaysay oo beesha Murusade ah oo reer Galmudug aan wax dambiye gelin. Ninkii laaya Murusade nacayb ugu dhiibay Majeerteen, Majeerteenna Hawiye nacayb ay u xakumeen. Adigu soo mahid, maadaa cadaalad ka hadla? Adiga iyo cadaalad xaggeed iska soo gashaa? Maadaa cadaalad ka hadli karaa? War ninkii Sunna Waljamaaca soo kaxeeyey, Majeerteen kusoo kaxeeyey, ee wiilashii Sacad iyo kuwii lagu laayay aawadooda khiyaamada aan ogaa sameeyey maadaan ahayn, ee gawaadhidana lagu kaxaystay, Shabaab ku haysatay, jabka iyo hoogga ku dhigay? War maadaa cadaalad nooga sheekeeyay dhalimiyo? Intaasaan isagana leeyahay. Xasan Macalin, Xasan Macalin, waxaan leeyahay, Xasan Macalinow walaalo, wasaaraddaadii yaa maamula wasaaraddaada? Awal waxaan la yaabanayn, adigu ma Habar Gidiraa tahay mase Murusadaa taan isku haysan? Ma Sacadaad matashaa mase Murusadaad matashaan isku haysan? Hadda waxaan leeyahay, wasaaraddaada cadaaladda ma waxaa maamula Fiqi Kalabshiir oo wasiirka arrimaha gudaha ah, mase adaa maamula? Maxaa Fiqi cadaaladda soo geliyey? Maxaad se uga hadli? Intaa kugu dhaafi maayo. Adiguna waa laba jeer oo laba su-aalood. Waryaad matashaa oo qabiilkeed matashaa? Awal aan kulahayn, ma Baraxleyaad xakuntaa, ma Baraxleyaad matashaa, mase Ceelbuuraad matashaa, iyo Howlwadaag iyo Hodan iyo Waaberi iyo haddii lay ku Wardhiigley iyo meesha la Daynile, mise Baraxleyaad maarata? Taasaan isweydiina. Laakiin hadda wasaaraddaadu waa tee? Taasaan isweydiinayna. Haddana maxaa Fiqi soo geliyey? Intaas ayaan doonayaa inaan hadalkayga caawa kusoo koobo. Aad baan idiin salaamayaa. Jamaal iyo gabadha le Ikraan dib baan u dhiganayaa, kilibkaaga igu dheeraaday. Halkaasaan hadda idinkaga tegaya. Waxaan idin leeyahay nabad waartaa iyo nolol qiimale, cadaaladuna ha ahaato. Xasan Sheikhna su-aashaasaa ku maqan ummadda Soomaaliyeed is wada weydiinaya, isagaa laga sugaya siduu u dhaqmo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.